Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa cuntada quruxda badan. Waa wax yaroo simple ah, aad iyo aad u fudud, ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada. Video hadduu ku qanciyane, like iyo share ka hana loo saaro. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Isla socod wanaagsan ilaa dhammaadka. Quraac ama casho waa ka dhigan kartaa, wax yaroo simple ah. Baaquliga inta soo dhigtay, bur 2 koob qiyaastiisa ayaa kusoo shubay. Sidoo kale waxaa kusoo darsaday saliid waaye, saliidda caadiga ah. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa cusbo oo qiyaasteeda qaadada afkeeda hore oo buuxdo. Sokor laguma daraayo, intaas le waaye: cusbo, bur iyo saliid kaliya. Waxaan ku qasan doonaa biyo, biyo khandac ah, warm water. Biyaha qiyaastooda waxay ahayd koob haafkiisa, waana biyo iska qandac ah, biyo qabow ha ku qasin. Bacdeen waa xasheysaa, si fiican baa u xasheysaa, adiga hal daqiiq camal aa siinaysaa, si fiican baa isku dhexgelinaysaa. Kabacdi waxaa waaye saas kusoo baxaya, maasha Allah. Waa isqabsanayaa, jileecna ma ahan xoogan, adeeg zaaidna ma ahan, waa dhexdhexaad. Kabacdi waxaa waaye waxaan soo diyaarsanaya waxyaabihii aan dhexda ka gelin lahaa. Marka waa kaasa, saasuu noqday. Haleela socda asxaabta quruxda badan. Waxaan soo dhigtay meeshan alwaaxaasaa ujeediin, waxaan kusoo daadiyey bur. Kabacdi waxaa waaye burkii ayaa rabaa inaan kuuskuuso kowda hore, kabacdi unbaa fidin doonaa. Kuusaan ka dhigay, kabacdi geesaan iska saaray, qaar laba inta kusoo reebtay. Waa fidinayaa. Baaquligaas qiyaastaas ah ayaan soo qaatay, waan dhex saaray burkii aan fidiyo, waan saarayaa ilaa saddex xabo camal aan ka dhigayaa. Kana waxaa waaye isla stepkii hore, baaquliyaal isla eg egyaa, ha ka waaweyneynin, saasaa u dhex dhigaysaa burka. Kan saddexaadna isla stepkii hore baa sameynaysaa, waa fidinaysaa. Kabacdi waxaa waaye burka ayaad baaquliga ayaa saareysaa. Dee waxaan ku dhahay wax yaroo iska fudud waaye oo caruurta ay ka helayaan, maasha Allah, aada iyo aada u macaadna u fudud. Waa kaasaa. Saas markaa u dhex saartid, waxaa soo diyaarsanaysaa bur kale aa korka ka saaraysid. Baaquligii ku jiraan waxa dhan waa diyaariyey. Hadda ukun iyo waxaas meesha iigu diyaarsan, saddex xabo ukuna inta ii taalo, waan kusoo jebinayaa, saddexda xababa. Saddexda xabo oo ukunta waa kusoo jebinaysaa. Adiga hadduu ilaa shan lix yahay, okay, ukun le waaye, waa ku dareysaa. Kabacdi waxaa meesha iigu diyaarsan basal, yaanyo iyo barbarooni iyo cheese. Marka waa kaasaa, saasaa ugu soo daadinaysaa basashii, barbaroonigii, maxay basbaasna waa ku darsan kartaa haddii aa rabtid, haddii aa rabin no problem, way ka daynaysaa. Caruurta waxaa waaye siiba caruurta cuntada ku fiican tahay, basbaas ma cunayaan. Marka waa kaasaa. Kabacdi waxaa waaye saasaa ka dhigaysaa, cusbo yar iyo filfila ku daraysaa hadaa rabtid, hadaa rabina muhiima waa iska dayn kartaa. Cheeseka ayaa cusbo leh, marka ma rabi inaan cusbo ku dardaro, dhadhanka ka halaabayo. Marka waa kaasa asxaabteeda. Waxaan sameynayaa bur kalaan soo fidinayaa, korkaan kasoo saarayaa. Ila socda asxaabteeda. Korkaa ka saareysaan, kabacdi saasaa uga fufjinaysaa, asaga le yaa geesaha ka qaadaysaa. Kadib inta kale way isku dhegeysaa. Baby yar ay la shaqeynayso meeshaas, saa ujeediin gacanteeda. Dee waxaan ku dhahay howsha waa laisla qabanayaa meeshan. Waa isku dhejina meel ay kasoo baxaynin ukunta ay yeeleysa, yacni ukunta biyaheeda haday soo baxaan, khalaas, waa kaa halaabaysaa nashqada. Kaliya waxaa laga rabaa inaad isku dhejisid oo dhab isku siisid. Waa ujeedan kaas ku kalena waxaa waaye waa fidinayaa. Bacdeen isla stepkii hore unbaa sameynaya, korkan kasoo saarayaa, waana ka jarayaa geesaha. Waxaan ku dhahay wax yaroo iska simple eh waaye, yaa hafaaraha caruurta ku fiican yihiin, u samee insha Allah. Waxaan ku dhahay cuntooyin qurux badan kuwii Ramadaankii wixii dhan waan soo wadaa. Video waxaan waaye like hala saaro si asxaab badan u gaaro ay uga faa'iidaan. Waa kaasa, masha Allah. Dee waxaa waaye kanna waxaa waaye kii labaad waaye, isla stepkii hore unbaa sameeyey. Waa isku celcelinayaa. Markaa isku celceliya asaa isku sii dhagaayaba. Saliid baan dabka saartay, way ii kululaanaysaa.
Waxaan rabnaa inaan dubno, insha Allah halayla socdo. Ya, waa kaasa, maasha Allah, easy as that. Saliidii way kululaatay, waa soo saaraya. Waxaa la rabaa saliidda inay aada u karkarin, dhexdhexaad inay noqoto waaye. Markaa soo saareysidna kusoo ridaysid tartiib. Saliidda waxaa fash ay kugu leedahay. Tan waa guban gaari. Tan koowaad tartiiba usoo saarayaa. Waa kaasaa, waqti ha qaato, yacni saliidda dabka ha u gaabnaado. Waxaa waaye ukunta dhexda inay ka kartaa la rabaa, ma ogi korle in laga guduudiyo dhexdan dhiiqa dhiiqa noqoto lama rabo. Kaliya waqti si tartiibtiisa iskiisa u karo, ha guduuto. Markaas kadib haddana gadaala u gedineysaa, geeska kala guduudineysaa. Maasha Allah, saas lee waaye. Waa kukaasaan ku dhahay, wax yaroo iska maasha Allah aada u fudud waaye. Waa kaas asxaabteeda, saasuu kusoo baxayaa. Kan weli waaye, marka waqtiyaa siinayna insha Allah, ila socda. Asxaabteeda, waa ujeediin qeybtii hoose iyo qeybtii koreba, maasha Allah. Markaa way guduudatay, dhexdana way ka kartay, sababtoo ah ilaa 3 daqiiqaa siiyey kariskiisa. Marka insha Allah waynu arki doonaa, halayla socdo. Kan waa kii ugu dambeeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa kaaliska aragaan ku dhahay, let's see see kusoo baxday. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteeda, waa kana afaarihii qurux, maasha Allah aan ku dhahay, lagama sheekeyn karo, si fiican buu u karay. Ku dhahay wax yaroo simple ah, dahabi ah, qurux badan, dhadhan macaan leh, caruurta ku fiican, quraac ama casho waxaa rabtaa uga dhigan kartaa. Saliid fara badanna ma lahan, tiishaa la saaray, maasha Allah, saas uu soo noqday. Dhexdii wuu ka karay, cheese-kii saas ugu melt gareeyey, maasha Allah. Soo tijaabiya idin leeyahay. Waxaa uga jeedin cheese-kii oo dhalaalay waaye. Ukunta way kartay. Ani waxaa ukunta biyaheedii waxaa ma jecli, laakiin si fiican bay u kartay, maasha Allah. Marka soo tijaabiya idin leeyahay. Videogana xaqiisa la siiyo, like share-ka isku ekee dara. Aad iyo aadna waa idinka mahad celinaya inta haddaan la soo gaartay. Thank you so much. Ta video on video isku kulmeen next video daawo. Haddii ay guriga kuu taalo timir iyo moos, alaabtaa sameyso cabitaan fitamiin badan leh, jirka kuu qurxinayo, kuu dhisaayo, sidoo kale fitamiinaad badan siinayo jirkaaga. Intaan Ramadaanka la gaarin sameyso, insha Allah wuu ku anfacayaa adiga caruurtaba insha Allah. Yar oo simple ah ayaan ka sameeyey, gurigaada aa ka helaysid, ka faa'iidaysaan ku leeyahay. Salaamu calaykum asxaabteeda khaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa cabitaan qurux badan, fitamiin badan leh, jirka kuu dhisaayo, ka faa'iidaysaan ku leeyahay. Videoga hadduu ku qanciyana like iyo share kaban isku ka soo dara, siiba like naga soo dhisa si asxaab badan uga faa'iidaan uu u gaaro ilaa dhammaadka daawada. Waa fitamiin, yani fitamiinaad badan uu leeyahay siiba, insha Allah laga faa'iidaysto. Waa kaasa alaabtanaan ka sameeyey cabitaanka ujeedaan, waa ilaa 40 shay a ujeedaan. Muhiim maa dhammaantooda, laakiin kaliya intaan waa soo koobayaa. Mooskan muhiim waaye, mooska fitamiinaad badan ayuu leeyahay, aada iyo aada u fiican yahay. Sidoo kale meesha baraf waa, qofkii rabin muhiim ma ah, wuu ka dayn karaa barafka, kaliya ana iska soo dhigtay. Geeska waxaa i yaalo waa drinking chocolate. Drinking chocolate way kuu carfinaysaa, dhadhankan way u macaynaysaa. Kani waxaa waaye caano, caanahan aad u fiican yihiin, high vitamin E waaye caanahan, maasha Allah. Soya milk la dhahaa, waxay ka samaysan yihiin digir, aad iyo aadna way u fiican yihiin, fitamiinaad badan ayay wataan. Marka supermarketkana ka heleysaan ya. Sidoo kale geeska waxaa yaalo waxa weeye waa timir. Caanaha idiin sharaxayay, caanaha waxaa waaye digir ayay ka samaysan yihiin, hal calcium ay leeyihiin, lafaha ayay kuu dhisayaan, jirka way kuu qurxinayaan, sokor ma lahan, waa kaasaa way ku qoran tahay. Marka waxaan ku dhahay soo gado insha Allah, supermarketkaad ka heleysaan. Timirtana waa muhiim muhiim, guri kasta timir lagama waaynayo maadaama Ramadaan soo dhow yahay insha Allah. Waa kaasa, timirta waa muhiim inaad ku dartid, maxaa yeelay ayada waaye waxaa loogu talgalayba cabitaankan.
Caruurta haddii caatacaata kaa yihiin xataa, walaahi wuu anfacayaa. Keliya barafka ka daynaysaa. Dee mooskii waa kaasaa, waxaan kusoo shubay mashiintii. Mooska waxaa waaye afar shan waa ka dhigan kartaa, laakiin dhadhanka haddaad jecleen dhadhankiisa laba xaba, hal xaba inaan fueeyo. Timirta biyaan lasoo dhigay, waxaa waaye iyada oo adagka kusoo ridin, biyo lasoo dhig. Bacdeen barafkii aan kusoo daadishay, waa ka dayn kartaa, muhiim ma ahan. Biyo qaboobana ku shiidan kartaa ama caano. Sidoo kale waxaa waaye waxaan kusoo darsanaya aniga waxaa waaye sokor waa ku darsanaya, kuma badinaya, laakiin kaas wuxuu ahaa drinking chocolateki. Caanihii aan kusoo darsanaya haddana. Caanaha waxaa waaye caano aada iyo aada u fiican, waa fitamiinaad badan wataan. Marka waa kaasa, asxaabteeda, intaanan isku soo shiideynaa. Haddaa rabtid qeybta caanaha, waxaa waaye caano booro intaa qastid ama ayadoo buda ah waa kusoo shubi kartaa. Waa soo shiiday qeybtaas dhan, asxaabteeda. Walaahi inaad duubaya ismoodaa, waxa dhan ma duubin, qeybtii dhan aan shiidayay iyo qeybtii aan koob ku shubayay. Marka insha Allah dhib ma lahan, muhiimadda waxay ahayd isku dardarka, waadna aragteen. Dee waxaan ku dhahay cabitaankan walaahi haddii aad tahay qof laciif ah oo caata ah, waxaas zabiib waay aan korka uga soo daray, oo xataa markuu istaaga oo warwareereyso, waxaan ku dhahay alaabtan sameyso, isnafaqey. Maxaa yeelay haddii Ramadaanta la gaaro waa taqaanaan yaa waxaas dhan way kaaga darayaan haddii aad hadda iska taxadarin. Cabitaanka mar walba sameyso, quraac xataa waa ka dhigan kartaa, casho waa ka dhigan kartaa. Keligiisa intaad sameysatid, maaragta, firiijka gasho, waxyar waxyaraa uga cabi kartaa. Waxaan ku dhahay dhadhankiisa waa heer sare, aada iyo aad buu u macyahay, aadna waa u fududnaa, waa u fududaa, waa ujeedeen, wax saas u badan kamaana sameynin. Marka waxaa idin leeyahay gabdho, ha lays nafaqeeyo insha Allah biidni Illaahi alkariim. Intaan Ramadaanka la gaarin Ilaahay nabad caafimaad ha nagu gaarsiiyo. Dee waxaa idin leeyahay cabitaankan kasoo tuurta, waa heer sare, wuu dhadhan macyahay, waa lagu cayilaa. Sidoo kale caruurta, maasha Allah tabaaraka Allah, way ka helayaanba, wax kale ay moodayaanba dhadhankiisa. Marka insha Allah u samee iyagane, ee meel u dhig, duhur, casar markay qadeeyaanba sii, markay casheeyaanba sii. Waxaan ku dhahay caruurtaada, maasha Allah, caruur qurux badan oo cayilan oo meesha kaaga soo baxayo. Dee insha Allah soo tijaabiya, asxaabteeda quruxda badan. Waxaan ka sameeyeyne waa afartaa sheeyaa meesha uga jeedaan kaliya. Barafka muhiima ah, waa iska deyn kartaan. Caanahaas waxaa waa caano boorad ku bedelan kartaa. Waxaan ku leeyahay soo tijaabiya collagen milkigan, soya milk ayaa la dhahaa. Waxaa lagu gadaa supermarketka midka kuu dhow. Hadaa helin kuwa u egaa jiro, kala company waaye, qaarkooda isku magac maahan, laakiin same waaye, digirtay ka sameysan yihiin, waad heleysaan. Marka soo tijaabiya idin leeyahay insha Allah. Waxyaabo badanna waa idiin soo wadaa, stay tuned, asxaabteeda. Intaa maqnaa waxaa idin dhahay waxba soo gelinayna, haddaan soo laabto insha Allah waxyaabo badan, isbedel badan ayaad naga dareemi doontaan. Aada iyo aadna waad u mahadsantihiin inta haddaa nala soo gaarteen.
Cabitaanada qabow, maasha Allah, iskugu dadaal. Qabow zaa-id lama rabo, yaa hergeb kugu ridaayo. Wax yar oo rasiin oo kaaliska arga culus. Afakaadhada caano ku shiido, maasha Allah, iyadana aaday u wanaagsan tahay. Waa haddaa cayil raadinaysid, alaabtan sameyso. Waxyaabo badan waa soo geliyay, walaaleygayaal. Ismartiyeen channelka, channelkiina waaye. Subscribe-ka noo saara, kambaleelka taabta, saa daawadaha ugu horeeya aad u noqotaan. Haddaa horey noola joogteyna, like-ta dhaca nagu sii. Aad iyo aada u mahadsantihiin kulligiina. Cabitaankan quruxda badanna ha laga soo faa'iideysto gabdhaha caata caatada ah, insha Allah, iyo caruurta yaryar oo caato caatada ah. Haday guriga kuu joogaan, uga faa'iiday, walaashay qaali. Ha uga darin baraf, baraf ha ku darin. Hadaa rabtid inaa caruur yar u sameysay, adi gadaal ayaa uga darsanaysaa. Caruurta baraf ha uga darin, sidooda ayagoo ashiid, kadib adi baraf ku darso, caruurta saas kusii. Maasha Allah, wallaahi way kugu cayilayaan. Waad xasuusan doontaa hadalkayga. Kuwaad adi muddo bil markaa wad adaa arki doontid inuu cunugaada isbedelay. Marka walaaleyga, videogan lasii sheegareeyo insha Allah. Waxaan rajeynaya adna inaad dhuuxday waxaan sheegayo, waxaan ka waramayo. Alxamdulilah, waxaan rajeyneynaa insha Allah inaa sii faafisaan. Waa video caafimaad leh oo healthy ah, ma ahan wax oo xun. Marka insha Allah, walaalahayga sharafta leh, adna ka faa'iideyso. Waa waxa aan aada u jecelnahay. Marka walaalahayga qaaliga, insha Allah waxaan rajeynayaa inaa videogan uu ku cajabgeliyo ood ku khasaarin. Yaa insha Allah Ilaahay idinku guuleysiiyo. Haddaad rabta cayil, alaabtan ka faa'iideyso.
Intaan videogan video isku kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.